Assalaamu calaykum. Sheeko khiyaaliya oo la yidhaahdo The Red Headed League ayaa waxay ka waramaysa koox tuug ragahii ay isku dayeen in bangi dhacaan, iyagoo markaas bangiga ka soo galay marin dhulka hoostiisa oo ay qodeen. Sanadkii 1971 ayay si xaqiiqa u dhacday. Koox tuug ahi ayaa ogaaday in bangi la yidhaahdo Lloyd xaruntiisa ku taala waddada Baker ee caasimadda London uu leeyahay qayb hoose oo khasrado yaalaan. Dabadeedna waxay kiraysteen qolka ag dhowaa bangiga, kadibna waxay qodeen marin dhulka hoostiisa ah, waxaanay ka galeen qaybtii hoose ee khasnaduhu yaaleen, waxaanay ka qaateen hanti dhan 7 milyan oo dollar, waana iskaga baxeen. Xilligay dhacaysay xatooyadu, qalabyada ilaaladu way bakhtiisnaayeen, islamarkaana ilaaladu may dareemin. Mid ka mida tuugtii ayaa magaciisa la ogaaday, qaar way kashifmeen, qaarna waa la waayey. $539,000 uunbaa laga helay lacagtii la xaday.